Dadweynaha reer Kulmiye saaka halkan isugu soo baxay, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqanaa wakhtiga faraha badan ee aad geliseen inaad ku maamustaan xafladdan maanta. Qof waliba kelmad buu leeyahay. Waa marka hore waxaa ogaataan doorashadii inay muddo gaaban inoo ka hadhay. Waxaa ka dadaalaysaan oo ka feejignaanaysaan xisbiyada. Xisbiyaha jira la siiyey, si kastaba ha ku heleene, telefoonnadii dadkii codaynayey oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya. Waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegaya lagu sabayo, ka ilaaliya carruurtiinna. Wixii bixiya telefoonnadaana baadhistoodaa lagu jiraa. Waxaan idiin sheegaya oo kale, reer Hargeysow, afar madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Saddex ka mid reer Togdheer bay ahaayeen, midna reer Awdal buu ahaa. Reer Maroodi Jeexow, reer Hargeysow, maalintiinu yaa idin seegin, haddii kale bari buu dib ugu noqonayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna murashaxa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowow.